Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Taliyaha waxaa degmada ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cabudwaaq, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi. Xubno ka tirsan golaha guurtida iyo ururka haweenka ee degmadaasi ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo gaaritaanka Cabudwaaq ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyaga oo bogaadiyey tallaabadaasi booqashada ah ee uu ku soo gaaray degmada Cabudwaaq.
Ay tahay 27 bisha lixaad, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Caabudwaaq agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana leenahay soo dhowow agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Galwaaq, degmada Caabudwaaq. Si farxad iyo kalgacayl ahaan kuugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimihii dalka, agaasimaha nabad sugidda qaranka. Oo soo dhowow agaasime, meeshaan meeshii aad u dhalatay weeye. Agaasimuhu deegaankaanu ka soo jeedaa, waa nin loo yahay ree awoowe. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntii bay ahayd.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala allahu calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa mahad iska leh, subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh ina siiyey amnigan, nabadgelyadan aan ku xafladaysanayno. Maanta waxaa noo yimid madax culus, madaxda qaranka, madax ka mid aha noo timid. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Mahad, waxaan leenahay soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, dalku jecelmow, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, soo dhowow baan ku leenahay. Waa u baahannahay dowladda.
Taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud la filayaa in kulamo gaargaar ah uu halkaasi kula qaato qeybaha bulshada iyo xubnaha maamulka. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.